Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in qarax ismidaamina goordhow halkaasi inuu ka dhacay. Bartamaha magaalada Beledweyne ayuu qaraxaas ka dhacay meel lagu hubiya baabuurta oo inta u dhexaysa xaafadaha Kooshin iyo Xaawotaako, gaar ahaan meesha loo yaqaano warshadii hore ee Horseed ee cabitaanka ee magaalada Beledweyne bartamaheeda ayuu qaraxu ka dhacay. Lagu hubiya baabuurta oo ciidamada ammaanku ay ku sugnaayeen ayaa lasoo sheegaya naftii haliga ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab baabuur ismidaamya inuu la soo galay halkaana uu isku qarxiyay. Aanu ka helna halkaas ayaa sheegaya in qaraxaas uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo oo gabi ahaanba burbur xoogan uu soo gaadhay goobihii ganacsi halkaasi ku yaalay oo ah goobo aada mashquul oo bar ku yaala bartamaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo goordhow aan la hadalay waxay noo xaqiijiyeen xaaladdu waxay karan tahay, iyadoo lasoo waranaya khasaare kala duwan inuu jiro oo dadka shacabka iyo weliba askartii halkaasi ku sugan ay soo gaaray. Muuqaalo iyo sawirro laga soo qaday ayaa muujinaya meelaha qaar oo gubanaya iyo weliba goobaha oo burburay kadib markii naftii haliga ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab halkaasi oo ku taala bartamaha magaalada Beledweyne mashquul badanna uu ka jiray uu la soo galay baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa gebi ahaanba xidhay wadooyinka soo gala halkaasi, iyagoo halkaasi dadka ka celinaya si aynu usoo gelin qarax kale oo kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ka geysato. Wararku waxay intaasi ku darayaan xaaladda magaalada Beledweyne hadda inay cakiran tahay, wax warana kama soo bixin hay-adaha ammaanka ee magaalada Beledweyne. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya halkaasi inuu ka soconayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo u dhexeeyay ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Wararkaanu ka helna jiidda hore ee gobolka Sool ayaa sheegaya halkaasi inuu ka soconayo dhaqdhaqaaqa xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC. Jiidda hore ee isku horfadhiyaan ee magaalooyinka Oog iyo Gumaysinta u dhexaysa ayaa hadda waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqa xoogan kadib markii ciidamada militariga Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi lagu soo daabalayay halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan. Saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga Somaliland in saacadihii ugu dambeeyey ay soo gaareen jiidda hore ee gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulamo gaara la qaatay saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu ku amray inay weerarkii ugu cuslaa ku qaadaan deegaamada SSC. Waxaa lasoo sheegayaa sidoo kale Somaliland in hubkii ugu badnaa ay kala soo degtay dekada Berbera maalmihii lasoo dhaafay halkaas ay kusoo daabulasay. Saacadihii ugu dambeeyena jiidda hore ee gobolka Sool waxaa soo gaadhay saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga Somaliland oo la sheegay inay qiimanayaan sidii weerar ay u qaadeen deegaamada SSC. Waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo looga hortagayo duulaanka Somaliland ay doonayso inay ku qaado deegaamada SSC. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC ayaa la geeyey jiidda hore ee gobolka Sool si ay uga hortagaan duulaanka culus ee Somaliland ay damacsan tahay inay kusoo ekeyso deegaamada SSC. Waxaa lasoo warinayaa madaxweyne Biixi inuu go'aansaday in weerar aan kala go' lahayn oo ku ekeeyo deegaamada SSC, halkaas oo lasoo sheegaya maalmihii ugu dambeeyey oo Somaliland u diyaargarowga ugu dambeeyey inay sameeyey Somaliland laga saaray 25-kii bishii Agoost aynu soo dhaafnay deegaamada SSC iyo weliba saldhiggii Gooja Cadde ee ku lahayd duleedka Laascaanood cagtana la mariyey, halkaasi hub badan iyo maxaabiis badan laga qabsay. Ayaa Somaliland waxay sheegaysaa in weeraradii ugu cuslaa ay ku ekeyn doonto deegaamada SSC. Labada dhinacna saacadihii ugu dambeeyey waxay halkaasi ku daabulayeen ciidamadii ugu tirada badnaa. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya halkaas inay ka soconayaan howlgalladii ugu cuslaa ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka. Wararkaanu hadda ka helna jiidda hore ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya, daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanku ay u jihaysteen magaalooyinka Caadumaaye iyo deegaano kale oo ku yaala koonfurta gobolkaasi Mudug. Waxaana lasoo warinayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi inay ka soconayaan. Howlgalladii ugu cuslaa ciidamadu ka wadaan ciidamadan oo ka dhaqaaqay magaalooyinka Bacaadweyn, Shabeelow, Qararow iyo deegaano kale oo ay kamid tahay magaalada Camara ayaa la sheegaya inay u jihaysteen koonfurta gobolkaasi Mudug oo ay ku dhumaaleysanayaan xubno ka tira yar oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa lasoo warinayaa weerar saddex jiha ah oo uu ku soconayo kooxdaasi tirada yar ee ku dhumaaleysanaysa koonfurta gobolkaasi Mudug. Ciidamadan oo ka baxay koonfurta gobolkaasi Mudug iyo ciidamo kale oo ka yimi magaalada Xarardheere ayaa la sheegaya inay ku jihaysteen deegaamada tirada yar ee kooxda Al-Shabaab hadda ay kaga dhumaaleysanayso koonfurta gobolkaasi Mudug. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in maalmaha iyo saacadaha lagu soo fool ay ka sifayn doonaan Al-Shabaabka ku sugan koonfurta gobolkaasi Mudug, iyaga oo shaaca ka qaaday inay cagta marin doonaan Al-Shabaabka ku dhumaaleysanaya gobolkaasi Mudug. Dhinaca kale, gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka iyo militariga Soomaaliya. Deegaano hoostaga magaalada Ceelbuur ayay ciidamadu ka wadaan howlgalkaasi, iyadoo lasoo warinayo ciidamadu inay u jihaysteen meelaha tirada yar ee kooxda Al-Shabaab ay ka joogaan gobolkaasi Galgaduud. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxa ay sheegeen halkaasi weerar saf ballaaran inay ku wadaan, iyadoo la sheegayo in kooxda Al-Shabaab hadda inay isku ururtay magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareer iyo deegaano hoostaga, iyadoo weerar dhowr jiha uu kaga soconayo deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo ciidamo badan oo ka dhaqaaqay gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmahanba halkaasi lagu diyaarinayay ayaa waxay u jihaysteen bariga gobolkaasi Galgaduud iyo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugan tahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa waxay ku diyaariyeen gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo loogu talagalay inay qabtaan gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan dhinaca bariga oo ay kamid tahay magaalooyinka Ceeldheer, Masagaway, Galcad iyo magaalada kale ee Budbud iyo deegaanka kale oo loo yaqaano Cawsweyne.
Oo kooxda Al-Shabaab hadda ay ku sugan tahay. Soomaaliya dadka deegaanka oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lasoo warinaya inay u jihaysteen meelo badan oo kamid ah gobolkaasi Galgaduud, iyadoo la sheegaya kooxda Al-Shabaab inay isku ururtay meelo tira yar oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud.